War odaygii Jidda Xuseen waa taqaana, soo maha? Sacad Muuse.
Haa.
Gabar u dhalay baa jirta.
Sucaada.
Sucaad Carmiye soo lama yidhahdo?
Aalmi, haa.
Ma Damaaci baa kusoo wacay marka? Damaaci anaa shan guri ka haystee.
Madaa ka haystaa?
Anaa ka haystee.
Ilaahi.
Horta Damaaci baa kusoo wacay de, ii sheeg.
Wallaahi inankaasi wuxuu yahay ma aqaana in adeer. Horta si fiican iskuguma ka sheegin oo Ciise Muuse iskugu ka sheegay.
Bas odaygii doctoorka kusoo wacay, doctoorkii.
Adiga dad ka haystid maxaad uga haysataa marka?
Dee ilma Carmiye ma taqaanaa horta? Ree Carmiye ma taqaanaa? Ree Carmiye ma taqaanaa?
Hee hee.
Horta ree Carmiye, ree Carmiye weligaa maqashay?
Ciise Muuse.
Waa Ciise Muuse.
Weligay ma maqal Ciise Muuse. Marka maxaa uga haystaa?
Okay, dad soo qabo. Dad soo qabo Ciise Muuse.
Maxaa Maxaa uga haystaa?
Way yaqaanaane.
Maxaa uga haystaa marka?
Dee anaga dhulka waagi hore mataqaana anaa lahaan jiray dhulka. Kabacdina mataqaana dowladda maxaa Siyaad Baraa siisay odaygii Jiddo Xuseen. Kabacdina ninkaa gabadha ka guursaday baa dhulkii lagu wareejiyey. Aniguna dee mataqaanaa waxaan nimayo alle alle ma yahay ama taayira la imaada aad dhulka ku jiidaan ama iga taga. Anugu Dacar Buluqna ma dego.
Dee waay Laakiin adiga iyagaa iska leh adiga xaqdarro ma qaadanaysaa?
Horta dhegeysta, ilaahay horta dhegeysta. Anigu Dacar Buluqna ma dego, Abdaalna ma dego, meesha la yidhaha Berberana ma dego. Waa iga dhul fiican tihiin. Caasimadda magaalada mataqaanaa la yidhahda Hargeysa waxaa ka qiimo weyn mataqaanaa oo ka dhaqaalo badan. Hantida mataqaanaa meesha ka timaada Somaliland.
Ma ogi meel ka timaado.
Somaliland. Lacagta markay yaacaysaad uma daawata horta.
Lacagta markay yaacaysa ma daawatay? Ma daawatay?
Lacagta Somaliland soo gashaa Maya, lacagta Somaliland soo gashaa, lacagta Somaliland soo gashaa inta gudbaysaa oo mataqaanaa dibadda aadaysa iyo inta dalka soo galaysa ma daawataa, walaale?
Ka timaada. Xagee ka Maya, maya, walaahi.
Wallaahi tallaahi adaa yaabi doona, adaa yaabi doona. Waa magaalada Berbera.
Haye.
Waradoo magaalada Berbera degani anigu dagaal meelaa ku galayoo xataa daroon laygu garaacay. Nin waxbaa igu qabsan orod meeshaadi aad Allah hadduu alla yahay intaas iga diidaya ka war.
Ma ku tiri?
Ha.
Dee haye, adiga ma iska lehe waaye. Fiiri abti, waxaa la rabaa abti xitaa inaad ka gadatid abti ood lacagta u celisid. Xaq waaye, aakhire waa lagu weydiinaa, waa ogtahay. Dhulka adiga malihid, asaas kale. Caawa haddaad dhimato waxaa lagu leeyahay dhulkeedu qaadi karaynaa madaxa lagu saarina markaasaa lagu leeyahay qaad.
Abti Dhulka xoog baa abti dhulka xoog baa laga qaaday.
Ma qaadi kartaa? Se dhulka xoogga lagaaga qaada adiga?
Ha, anaa ku sheegaya.
Aha.
Dowladda gacankaa tiri meeshaan ka guur. Anigu dhulkayaan ka gata mataqaanaa? Nin Mursada Habar Maxameda.
Haye.
Haye, ninkaasaa dhulka iga gaday. Dhulkii xoog baa laga qaaday.
Haye.
Haye, dowladdii Maxamed Siyaad Baraa dadkii u cabirtay waxaa la dhihi jiray waagaas mataqaanaa?
Adiga Adiga adaa iska lahaa miya? Adaa iska lahaa?
Anaa iska lahaa.
Haye.
Haye.
Soo qabsa bila raxmaano.
De wixii boob ku galaa boob baa looga ceshadaa.
Mucjisaa dhacday. Waa ninka lagala hadlo.
Haye, soo qabo, soo qabo.
Haye. Haye, haye raxmaan, soo qabtay balukaada. Waan soo qabanayaa.
Soo qabo.
Wallaahi bilaabti waad yaabaa abtila.
Waagi hore sida dhulka lagu bixin jiray. Waagi hore lagu bixin jiray Queeney.
Yaabaa leedahay kaa yaaba. Subxaan Allah.
Wallahi abti waxbaar, waagi hore sida dhulka lagu bixin jiray iyo haddeertan dhulka sida loo baxsho wuxuu waaba isku midba. Soomaalidu waa iskobiyeen, soo ma ogid?
Haye.
Waagi hore dhulku xalaal ahaan jirayba.
Horta ninkaasi wuxuu igu yiri, niyahow, ninkaasi wuxuu igu yiri shan guri ayaa waxaa iga haystuu yiri. Waan qadinayaa. Shan guri ayaa waxaa igu haystuu yiri niman waxaa iga haystuu yiri Habar Gidira oo Hawiye ah. Marka dadku waxay igu dhaheen uu yiri Al-Shabaab waxaan ahayn qoladii Arsenal waxaan ahayn oo kaaga qaadi kara ma jirto. Dowladda haddaan u tago yiri laaluushay bixinayaan, laaluushay bixinayaan, laaluushay bixinayaan, laaluushay bixinayaan. Marka baraaqahan originaalkaba fiiri maayaan, ma fahanteen? Waraaqihii originaalkaba fiiri maayaan, ninkan igu dhegan basay fiirinayaan. Marka abti, Ilaahay ka baq, dad guri ka haysato dad Iska siibaan anuu ku dhihi lahaa.
Abti, abti. Weydiinaya.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo hanti fara badan baa nooga maqan, noo soo celinaysaa.
Dhegeysadee abtida, hantidii fara badneed ee Hargeysa taalay ee Hawiyuhu lahaa, dabaqyo ku leeyihin hadda Hawiyuhu, haddii la yidhaha ka waran shaago ku xirta, haddii la yidhaha ka waran, soo ceeb maaha?
Maya, Hawiyihii mataqaanaa Hawiyaha kuwaas waa kuwa gaarka ahaa, annagu hanti baan lahayn.
Dabaqyada hadda Hawiyu uu leeyahay horta abti Dhegeysadee abti.
Maya.
Abti, dhegeysadee horta. Hadda Hawiye hantida ugu badan wax ku leeyahay Hargeysa, shirkaduu ku leeyahay abti. Haddii la yidhaha ka waran shirkadahan iyo guryahana dhisat.
Maya, maya, aan isfahanno horta. Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Way maqlaysaa soo maaha? Hantida Hantida mataqaanaa, hantida dadku waa labo.
Haa.
Dadna waa dad mataqaanaa hantidoodu mataqaanaa muuqato oo mataqaanaa dee waxay 91-dii ka dambeeyey. Tusaale oo kale, odaygan dublaha maaragtay? Odayga dublaha waa taqaanaa soo maaha?
Haa.
Horta ma taqaanaa odayga dublaha?
Haa, Axmed, Axmed.
Axmed Nuur Jimcaale.
Haa.
Iyo hantida Dahabshiil oo koonfurta taalla cidna ma taaban karto.
Haa.
Nimankaasi waa niman tegey tegey, laakiin dad baa jira. Dowladdii Soomaaliya askar baa jiri jirtay hanti ku lahayd waqooyiga, ma fahmaysaa? Askar baa jiri jirtay koonfurta deganay.
Hadda ninka la yiraahdo, fiiriya, ninka hadda la yiraahdo, ninka la yiraahdo, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabihiis hanti badanoo ku lahaa Xamar, soo ma ogid?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Soomaali?
Aabihii, haa, hanti badanoo Xamar ku lahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna hanti badanoo Xamar ku lahaa, dowladdaa kala wareegtay oo qasab uga qaadatay.
Anigu waxaan maqlay meesha laga qaatay Meesha laga qaatay Meesha laga qaatay anigu waxaan maqlay waa Fil Baydhabo.
Markuu xabsiga galayay hal guri looma reebin. Hal guri looma reebin. Villa Baydhabo maaha. Villa Baydhabo ka mida ahayd guryaha laga qaataan ku leeyahay. Aabihiis baa dhaxal uga dhintay guryo oo Talyaaniga laga gada, Talyaanigu berigu joogay ayaa maxaa Xijraaciga lagala wareegay oo dowladda xitaa ayna shaqo ku lahayn.
Laakiin Maxamed Aadan Ibraahim Horta madi buu ahaa saan maqlay aniga.
Hanti badanna aabihiis buu ka dhintay.
Hadda madi buu ahaa, ogow, laakiin dhulka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aabihii lagala wareegay ama dhulku iska lahaa, anigu waxaan maqlay Villa Baydhabo baar xaraf.
Villa Baydhabo keliya ma ahayn, hadda asaa sheegay moogta, asaaba sheegay.
Baar xaraf asaa iskale. Ilmihiisaa iskale, asagaa iskale, dadku siiyaan baa iskale, hadday iibsadaan ayaga u taallaa, ma garatay? Oo anigu intaa taariikhda ka ogahay dee dad badan oo iga macalinsan oo iga aqoon badan.
Philip Baydhabo, Philip Baydhabo iska daa, waa markii hantidii dhan lagala wareegay wixii loo soo celiyey ka mid ahayd Philip Baydhabo. Hantidii loo soo celiyey ayay ka mid ahayd.
Villa Baydhabo lama soo celin.
Haa, Maxamed Xaaji Raacigaal waa loo soo celiyey.
Looma soo celin Villa Baydhabo.
Markii dambe loo soo celiyey, dhegeyso. Waa loo soo celiyey.
Wallahi inaan loo soo celin, wallahi inaan loo soo celin Villa Baydhabo. Weli dowladdaa iskale.
Looma soo celin.
Weli dowladdaa iskale Villa Baydhabo.
Dowladdaa qaadatay.
Dowladdaa qaadatay.
Marka horta qaxbaa loo soo celiyey, guryaha, guri baa loo soo celiyaa laygu yiri, I don't know, guri baa loo soo celiyey. Anyway, dad badan baa dowladdu wax ka qaadatay oo Isaaq u badan oo dhulkeeda la wareegtay. Waxaasoo dhan abti lama raadin. Haddii aad tiraahdo ka waran wixii dowladdu qaadatay baan raadinayaa oo dad gatay baan kala soo wareegaya, adiga dowladdaa kaa qaadatay, qasbaa lagaaga qaaday. Qofkaana dowladdu u sharciyeyso uu ka gatay, haye, iska qaadanay marka.
Anigu waxaan taaganahay horta dowladda gacanta waxay la wareegtay oo way la wareegtaba, kaba soo qaadba, laakiin mid baa la rabaa. Adigu inta soo tacabirteen ma timaadeeno dad mataqaanaa dee ictiraaf baad u waadateene, dhulkii inta u baahateen ma tiraa war annagu magaalada Muqdisho Daaroodna annaga ka hanti badnay, Hawiyana annaga ka hanti badnay.
Daarood isaaqa ka hanti badnaa xagga guryaha.
Hadda waay mataqaanaa maxaa dhaydan ka lisay marka? Xagee ilaa adduunka waxaa la raadiyaa waa xoole.
Dee maya, xoolihii annaga hadday noogu dhex yaalaan Hawiye, Hawiye waa walaalaheen.
Hadday Hargeysa ugu dhex yaalaanna, Hawiye waa walaalaheen. Waxaa la rabaa labadii caasimadood wixii ku yaalay Hawiye Isaaq inay iska boobin ee kuwaana ay nabad ku haystaan Hawiyuhu, kuwaana ay nabad ku haystaan Isaaqu. Laakiin guure meesha u guure, aniga gurigan adiska ma lihid abti, taasi waa qalad abti, Ilaahay ka baqa.
Yaa abti, ilaah baan kugu dhaarshay abti, ilaah baan kugu dhaarshay, odayga Cismaan Dacad beersiisii baa la dhacaye.
Yaa Allah,
Aniga xaggee waxay yaalaan? Ninka la yidhaha Muuse Bixiida xoog ku qaatay dhinac horjeclaa xoogee, adigu soo aniga kamaa gacmaa ku qaatay maa.
May, waa been wallahi. Abti waa
Anigu dhulkayga wallahi waa ka taga abti, wallahi hatu.
Wallahi abti, waa been.
Hadda wallahi hatu waa waxaa ka helaba oo dib igu soo celiseenba keliya cagafyadii meesha u yaalay oo isbacaatu lahaa, wax kaloo ay ka dhaclay iyo waxaad ii soo celiseen, wallahi abtinaysa jirin. Hotel Saxafi, Hotel Saxafi asagoo qaawade nimankii mataqaanaa Garxajis Hotel Saxafi. Anaa waxaan nimay hotelka may ka gataa? War waxaa leeyahay hotelka naga iibsha. Horta ma xasuutaa adiga maalinta Hotel Saxafi asaasay, ma xasuutaa adiga?
Ma xasuusataa Madiine ma tagta horta weligaa abti?
Madiina haa.
Shaleemada ku taala Buulxuwey ma tagta?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku taala.
Ah, iskool Jabuuti baa ku yaala.
Shaleemada Ceelqalow ku taala laamiga saarneyd ilaa guryihii filada ahaayee saas darbiga gaaban.
Horta shaleema, horta Shaleemada yaa iskale mataqaanaa?
Ah.
Shaleemada waxaa la shaleema Ducaala la yidhahdaa.
Shaleema Ducaalahaa.
Yaa iskale mataqaanaa?
Hadda yaa iska leh?
Horta yaa iskale mataqaanaa shaleema Ducaale?
Isaaqaa iska lahaa.
Isaaq iyo ka yihiin nimanka iskale.
Habar Yunis.
May.
Yaa haayeen?
Laangaab baa la Cimraan baa iskale.
Cimraan maa lahaa?
Wallahi Cimraan baa iskale, Cimraan.
Guriga guryaha ku dhegan shaleemada ee saas safka ugu jiray ee ilaa laamiga laga tagaayo bahalkii Isaaqa horta degnaa moogta.
Gudabiirsay, Isaaq, Ciise.
Isaaq.
All I know.
Gadabuursay waa la badnaa halkaas, dhinacaas dhan waxaa degnaa Isaaq iyo waqooyi wax ka yimaada keliya degnaa.
Iskoolka meesha ku yaala mataqaanaa? Iskool Jabuuti baa la yidhahdaaba iskoolka xataa la dhigto carruur ay tagaan.
Iskool Jabuuti waxa ka bilowdo saa u rogmada Isaaqa u badnaa.
Haye.
No, no,
Isaaq maahan adigu Isaaqa ku waalan dhe, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Dhulbaante, waa Warsangeli, waa Habargi, waa laisku dhex jiray. Haye.
Waa la isku dhex jiray, laakiin anigu waxaan saaxiib la ahaa gabdhaha iskale shaleemada iska lahaa ayaa anigu saaxiib lahaa inay Isaaq ahaayeen waan garanaya.
Gabdhihii Cimraan ma haysaa? Reer Ducaale ma haysaa? Reer Ducaale ma haysaa?
Abtiyo hadda Ma haayo, laakiin berigaasaan saaxiib ahayn ku dhaha reerkaan saaxiib lahaa anigu.
Raadi Cimraankii raadi.
Reerka kama haayo.
Cimraankii raadi de, Cimraankii ma dhintee? Caawa Cimraan soo qabo. Waxaa taa Cimraan oo baafin soo gabar Ciise Muuse ma tihin?
Horta shaleemada hadda Haa.
Soo Landheere ma tihin? Gabar Habar Awal soo ma tihin? Cimraankii baafi. Anaa Shabeelle Ducaale hadday ka maqantaa gacanta soo gelinaye.
Aan ku dhamaystire, aan ku dhamaystire.
Soo qabo caawa, raadi
Shaleema Ducaale keliya ma lahayne, safka guryaha ku jira ayay ilmahaasi degnaayeenba oo reerka shaleemada leh ayaa guryahaas degnaayoo lahaa dabaqyada ah. Anaa ugu tegi jiraan ku dhahay, anaa ugu tegi jiray.
Aad iyo aad.
Marka guryihii abti hadda waa la wada qaatay wixii oo dhan abti, iyadoo la burburiyo la baabiyaan.
Abti anu hadda anu mid baan ku sheegayaa. Horta dowladii waxbay bixisaa, soo ma ogid? Tusaale oo kale, adiga nin shaqa soo qabtay baa tahay, askari baa tahay.
Wallahi Hawiye wallahi baladalka waa ku ciyaaray.
Mar walba askarta waa la koonfurgareyn jiray, soo ma ogid? Askarta waa la koonfurgareeyaa. Adigaas arkaysid, hadduu aabbaha askari ahaa ama mataqaanaa maanta intuu wiil adiga kula dhasho askari yahay, dhaqaalu kaaga tegaya, ogow.
Waa sax.
Soomaaliya anaa hadda ku sheegaya, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii askarta dhulkay siin jirtay, ma fahamtay? Inta dhulka free lagu siiyo, hadda waa dhulka inta free lagu siiyo ayaa haddana loo dhisi jiray.
Ayaa loo dhisi jiray.
Inta loo dhiso haa, ayaa ilmahoodana la dhihi jiray ilmihiina iskuulkana free ha ku aadaan. Horta nolol wacan.
Maya, reerkan ganacsaday ahaayeen, ganacsada reerkan maaragtay oo maalkii lahaa. Ninkan xitaa wuxuu lahaa restoraano lahaa, restoraano uu lahaa reerku ay lahaayeen, guryo badan ay lahaayeen oo meeshaan xitaa aan ku oolin oo meelo kale ku kala yaalyaalay xitaa lahaayeen. Reerkan reer lacag leh ay lahaayeen, lacag leh ay ahaayeen.
Baabuurta guryahooda ku jirtay, siday u noolaayeen, gabdhahooda siday u yaaleen, naago wada cascasoo wada cadcadu dhalay odaygu.
Waa gartay.
Marka meelay ka baxeen abti, anigu warkama hayo reerkaas.
Reer Reer dhan mataqaanaa dee degadeeda maska noqda miya?
Qofaa soo qabsaday inuu og yahay Wallaahi ma og.
Abti dee dadku soo kuwi maaha. War jiifo soo qabso. Odagaa jiif muxuu odagaan wataa?
Jiifka.
Odagaa jiifka.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Jiifka. Soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib, wacantii.
Waa la wacan yahay, waa la wacan yahay.
Wallaahi boqol boqol ma haysan.
Oo kaa qaado walaal, soo dhawo, waan fiicanahay.
Alxamdulilah, waa gacasole, waa dhowaa, aad iyo aad baan ku fiicnahay.
Olla guryihii qurquruxda badnaa ee ku yaalay Buulxubey waxaan u tegey, cooshad keliya soo jeeda, cooshad baa saa usoo jeeda.
Maxaa waa helena?
Jiifku Amuse aqoon badee naadare Salaxley amu ka soo taagay.
Maanigu wataanoo tabliiqaan maray, waxaan ahay Somaliland baa meesha waa marayaan.
Xagee martay?
Haye.
Xagee martay horta jiifko balaas waraysan horta. Ilaa waxay moogtahay laba dhooqaystee ama gabadhan abti baan u ahay. Gobolkii Banaadir way taqaanaa. Waa gabar ku dhalatay. Waa gabar Ilaahay ka sokow. Dee mataqaanaa dee dhinacna mataqaanaa waa gabar karlaa karlaana waa reerka ugu laadhanisan Hawiyaha abargiirta arkaysa ayagaa soo dejiyey.